Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga, iyadoo ay habeenku wararka ugu waaweyn kala iibsigu badan yihiin oo Man United suuqeeda oo aad u cimaamadan caawa iyo weliba nimankii City ahaa iyo xaaladda Haaland, Sadio Mane. Barcelona ayaa iskeentay markan, iyadoo la leeyahay Salah iyo Mane iyo Firmino inay Liverpool ka wada bixi karaan baa la arkaya. Weli waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo kala iibsiga kooxdaada. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley caawana waan sugnaayo, ciyaarabaa la ciyaari doonaa oo kubadda cagta Ingiriiska. Kolley Liverpool baa ciyaari doonta, iyadoo Steven Gerrard uu caawa kooxdiisii hore ka hor imaanaya Liverpool, isagoo wata tababar Aston Villa. Kolley reer Man City waxay jeclaan lahaayeen caawa Steven Gerrard kooxdiisii hore inuu ku dhago, laakiin dadka qaar ba waxay isleeyihin, ma malaynayna isleeyihin Gerrard oo kooxda Liverpool usoo ciyaari jiray caawa inuu malaha u fududayn doono ma malaynayna bay leeyihiin nimanka Liverpool ah, taasoo ka dhigan bay leeyihiin annagu inaan waajibkeena gudan doono ciyaarta Wolves aan la ciyaarino. Marka waxay reer Man City aaminsan, waxay isleeyihiin war Gerrard wax hool idima qaban doono caawo, malaha wuu sii day doonaaba Liverpool bay isleeyihiin. Laakiin Gerrard ayaa aaminsan Liverpool inay tahay kooxda iminka ugu fiican dunidu. Waxay tahay wuri waa koox ay adag tahay in la iska celi karo leeyahay, maxaa yeelay waa kooxda ugu fiican iminka dunidu. Marka ciyaarta ka hor buu adugu isi sii dhiibayaaba. Marka Man City waxay leeyihiin Gerrard waxaan caawa ugu fadhina malaha, hadduu tababar kale meeshan joogi lahaa caawa gambana iska dhigan leen bay leeyihin, laakiin kana waxa idin qabanaa isma bay leeyihin, maxaa yeelay waa nin Liverpool usoo ciyaari jiro, Liverpool buu sii daynayaa bay leeyihiin. Laakiin kolley waxaa toddobaadka waxaa la iska weydiinaya ciyaaraha kulamada dhacaya isbuucu dhaxaha, oo yani isbuucu bartankiisa ayay ciyaaruhu dhacayaan, dabayaaqada isbuucu ciyaara baa dhacayo caawa, habeen dambe, habeenka ku xiga. Kolley waxaa la isweydiinayaa miyuu Gerrard dili doonaa rajada afarleyda koob ee kooxdiisa hore Liverpool ay doondoonaysa xilli ciyaareedka kan, maadaama ay caawa ciyaarayaan toddobaadka kan baana waxaa la filayaa inay dhacaan ciyaaro xiiso badan. Caawa waa Liverpool, Arbacadu waa Leeds iyo Chelsea, Leicester iyo Norwich, Watford iyo Everton, Wolves iyo Man City, Khamiistan waa Tottenham iyo Arsenal. Marka sidoo kale waxaa la isweydiinayaa miyay suurtagal tahay Chelsea xataa inay weyso kaalinta saddexaad ee Premier League? Chelsea ayaa ayaantan wareer haystaayo, xilli dambe ayaa todobaadkan laga bareejiyay gool. Waxaana taas ka dhigan tahay Chelsea keliya in laba ciyaar ay adkaatay lixdii ciyaar ee lasoo dhaafay. Marka Arsenal baa nimankan fooda kusoo haya. Marka haddii Chelsea mar kale isku kuftaa oo ay Arsenal soo adkaata, marka Arsenal booska saddexaad bay si toos ugula wareegayaan nimanka Spurs, nimanka Chelsea. Waxaa la iska weydiinayaa toddobaadka iyana miyay yaa ku guuleysan doona goolinta Premier League, maadaama isbuuc haddii la ciyaaro ciyaaraha Ingiriiska ugu yaraan laba ciyaarood ay soo hari doonto. Maxamed Salah ayaa haysta iminku 22 gool, Son ayaa haysta 20 gool, Ronaldo 18 gool ayuu haystaa, laakiin nasiib daro isagoo hal ciyaar bis baa u harsan oo labadaas ciyaartoy baa ka ciyaaro badan. Marka Man United waxaan ka yaabanaya dadka dhan ciyaaraha saddex waxaa u dhimane, Manchester hal ciyaar la u dhiman ka war intay halahaas ciyaar ciyaarayay maxay ku qabsadeen? Yaa ciyaarooda dhan waa iska soo dhameeyeen oo waxna kuma haystaan oo maanta Europa League bay ka ciyaarayaan. Waxaan arkaya qolyo ku maadsanaya Man United oo dhahaya malaha Ronaldo markuu imaanaya wuxuu Man United ku yiri, ama saaxiibadiisa Man United ku yiri, markaan yacni wax badan ayaan idinku soo kordhi doonaa, wax cusubna waan idin bari doonaa. Malaha waxay leeyihin macnaha Ronaldo wuxuu na baray ma Conference League inuu noo wadi doono, ileen weligii Conference League kama ciyaarine. Marka Man United haddii xataa ay saan kusii socoto yaa inay booskeeda Europe ay Europa League ay wayso xataa laga baqayo ay Conference League ay aadaan. Marka rajo fiican ba adigu laga filiyay markuu imaanaya Manchester inay kici doonto, laakiin xilli ciyaareedkeedii ugu xumaabay hadda ku jiraan oo goolashii ugu badnaa iyo dhibcihii ugu yara ay heleen. Marka waxay leeyihin odag wax cusub aan ka sugaynay inuu nagu soo kordhi doono, laakiin wuxuuna baray wax cusub oo ah iyo maxaa la dhahdaa Conference League iyo afaarahaas buu dhexgeliyay leen oo weligeed aan garanayn bay leeyihin. Ilaa Conference League waa tartan hadda cusub oo yaa ugub ah, marka hore maanu jirinba, oo waa markii ugu horeysay Man United ay maqlaysa magaca ka horiga ugumana soo ciyaarin. Waxaa la iska weydiinaya toddobaadkan iyana derbiga North London Derby oo ay ciyaarayaan Arsenal iyo Tottenham. Haddii Arsenal ay adkaato, waxay kusoo laabanayaan dhagweynaha markii ugu horeysay muddo 5 ilaa 6 sano kadib, tan iyo 2016dii iyo 17dii. Marka waxaa xataa la isweydiinaya miyay Everton isbuucan usii dhowaan doontaa booska safety-ga ay ugu badbaadiyaan inay u laabtaan booska heerka hoose? Toffeesku ay iminku adkaatay saddex ka mid ah shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, waxaana hadda u baahan yihiin inay Watford ciyaarta isbuucan ay garaacaan si mataqaanaa ay ugu dhawaadaan ama ugu sigtaan, ugu fogaadaan inay horka hoos u laabtaan. Lampard wiilashiisu xilli dambe ay badbaadayaano. Intaa waa ciyaaraha toddobaadka dhacaya dhammaadka isbuuca iyo qolyaha kale ciyaaraya weeyaan habeenka. Koley waan arki doona waxa kusoo kordha.
Xaaladda City Haaland Jarmalka maanta waxaa bilowday baa la isweydiinayaa in laga xaajoodo miyuu Haaland ku fiicnaan doonaa kooxda Manchester City, miyuu la qabsan doonaa ayaa la isweydiin doonaa. Maxaa yeelay Haaland waa soo dhamaatay wararka ku aadan inuu Man City ku biiriyo. Isbuucan baa la filaya Haaland, haddaanu Talaada caawa aad maqal, beri baad maqlaysa heshiiska Haaland ama Khamiista, ugu yaraan Jimco. Haaland isbuucan intaanu dhammaan baa lagu dhawaaqayayo. Marka dadyowga Jarmalka waxay bilaabeen inay ka hadlaan, war miyuu Haaland la qabsan doonaa kubadda cagta Ingiriiska? Haaland waa nin aad u khatar badan, ku madaxaynaya, lugta ku dhalinaya bidixda, nin shuud dheera ya maaragta, gool biishuu ka dhalinayay, birta ayaa qaylaysaan ku dhahay, gah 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 ay tiri war ya birta qaylaysaan waaga ku kacday. Marka wiilku wiil khatar badan weeyaano. Marka ninkan aad buu City ugu dhow yahay oo keliya waxaa dhiman rasmi, wax walba waa la dhameeyey. Laakiin sababta Madrid ay ku diiday ciyaartoyga Haaland ayaa la sheegay ninka kan commission faraha badan oo uu dalbaday. Maanta ciyaartoygu waxay noqdeen haddii ay koox cusba ku biirayaan xitaa inay commission fiican u raadiyaan dalaaliintoodu. Hadda ninkan maadaama Raiola uu geeriyooday, aabihiiba u dalaala, aabihii Alf-Inge ya. Marka dhaqaalo badan ayay u rabaan wakiilkoodu in la siiyo. Midda kale waxaa ninka kan hareeyay dhaawac bay leeyihin oo Madrid ay uga cabsootay wiilkan dhaawaca badnaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Waa horta hubaal Haaland inuu laacib yahay layskuma hayo, laakiin waayadii ugu dambeeyey dhaawaciisu zaa'id buu ahaa oo sanadkan dhowr ciyaarood buu dhaawac u seegay. Haye saas oo tahayna dhowr iyo 20 gool buu xilli ciyaareedka 28 gool buu saas ku dhaliyay xagaganoo markaasuu caafimaad qaba ma loo noolaan karo. Laakiin dhaawac, dhaawac, dhaawac waa halka ceeb uu Haaland la leeyahay uu leeyahay. Kolley waan arki doonaa siduu ugu badbaaday mida tahay waqtigiisa halkan. 2008-dii waxaa la sheegay inuu ku dhawaaday kubiridda kooxda kubadda cagta Everton, waxaana warkaas xaqiijiyay aabihii Alf-Inge. Beriga intaanu ku birin kooxda maxaa ridayay hadda Man City buu target u yahay, laakiin intaanu ku birin Salzburg 2008 wuxuu ku dhawaaday lagu leeyahay wiilka kan inuu ku biro kooxda Everton ee iminku Premier League ka ciyaarta. Haddaba City haddii ay la wareegaan heshiiskan dhamaystiraan, keliya Haaland ma noqon doono ciyaartoy ay la wareegayaan, waxaa imaan kara ciyaartoy difaac dhexe ayaa isna imaan kara oo Pau Torres ayaa la filaya City inay ku tartami doonaan saxiixiisa. Nimankan Carbeed sanadkan dhaqaalo badan bay suuq ku bixinayaan, idinkaa kacsateena u dulqaata. Idinka waxay yidhahdeen Champions League kuma guuleysan kartaan, ku ororiyo u dulqaata, waa kaayo waad ka careysiiseen ja Haaland ay doontaan. Iminku Pau bay doonayaan Torres, xataa qad waxay kusoo darayaan Frenkie de Jong baa la filayaa. Haddaba xagga dambe Man City waxay ku ciyaari karaan sida kan, haddii heshiisyada la filayo ay sameeyaan, waxay ku ciyaari karaan sida kan: Sterling, Haaland iyo Mahrez. Maxay tahay Sterling lasii sheegaya? Macnaha waxaa la toosinaa Sterling ku jiro meesha. Intaan ninkaas arkaya aniga meeshaan wax ma yaalan ilaa hadda ani meeshaas ma fiicin, ma fid ma ahan. Dhac dhac haddaan arkaayo dhacdhacow meelaha kale weeriyaan dabaalo ka noqonaa. Man City ciyaaryahan caadi u yahay macnaha. Weri hadda Liverpool gay dhacdhacow weeryahan dabaalo ka noqon, laakiin Origi ka noqonaa meeshaas, dadka gadaal laga keeno ka noqonaa mooyaane ma ahan nin mataqaanaa. Horta Guardiola ninkaas buu ku dulma, ninkaas buu u waalan yahayba, tababaro nin u waashaa ninkaas intaan arkayo marka wax toosa ma laha. Calaa xaal saan bay noqon doontaa lagu leeyahay. Waa Sterling, Haaland iyo Mahrez ya Sterlineya Sterlino ku dhacay balaayo arkuwaana De Bruyne, De Jong iyo Foden, macnaha lug ila kaa goynaa, waa lug ila intuu ka goynaya badan cunuga war habeenuu dhalanay waa jirta, wuxuu si waa balaayo loo baahan yahay, laakiin kan aniga ma qaadanayn. War ani Neymar aan qaaday, maxaa kugu dhacay adiga? Neymar aan inta geli waa qaaday, waa inuu ninkaas Ballon d'Or qaadan kara ayaan diiday aniga markuu Barca ku cusbaa. Adina Sterling ma iga dhicin kartaa marka aniga ma yeeli kara aniga idid igu gafuurka inta hadaad rabto aniga kama aqbali karin. Kan waa balaayu ku yahay kooxda tan. Haaland iyo Suwa Mahrez baa ciyaari kara, De Bruyne iyo Johnny Foden baa ciyaari kara, Cancelo iyo Torres, Dias, Walker baa ciyaaraya, Edersonna waa kayo. Ma marka qaar niyo buumada ma iska dhaqataa ee qaba dadka qaar markaan arko yaaqay ya caawo markaad caawo waxaan is leeyahay niyo markaan dadka noocaas aan arko ya arma buumadaada iska dhaqataa, baafkaa iska kor dhigta, iska kor tagtaayo saabu ya yani oomadaada u qaadataa ood bruga iska ciyaartaan is leeyahay. Midda kale, City hal arrin baa lagu eedeeyay laacibka hore Man United Patrice Evra oo maalin ku maadsanay Man City markii Champions League laga soo reebay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, isaga iyo Bobby Charlton buu sawir kasoo sameeyay, uu leeyahay: "War Bobby Charlton, meeshaan magu jeedaa magaca Man City Champions League magu jeedaa camal?" Macnaa sanad kasta macnuu wuxuu yidhi yani wuu ku maadsadaa, wuxuu leeyahay weligood ma qaadi doonaan Champions League buu leeyahay. Midda kale, hadda wuxuu ku tilmaamay Man City inay u baahan tahay hogaamiyaal. Macnaha Man City waxaa jirta habeenin laga badinayo in hogaamiye la-aan ayaad arkaysaa, ma jiro ciyaartooy intuu soo baxo raganimo. Kooxuhu qaar waxay leeyihin hogaamiyaal bay leeyihin. Tusaalahaan oo kale Man United kale Ronaldo usoo baxaya, Maxamed Saalax usoo baxaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool habeenka loo baahanya oo kale, Bayern Munich Robert Lewandowski usoo macnaha waxay leedahay Messi meel kasoo bixi jiray weligiiba. Hogaamiyaal ay kooxuhu qaar leeyihin, laakiin kooxaha Guardiola hogaamiye ma jirto, isaga ayaa meesha hogaamiye isaga dhigayo. Ninkaas horta hal arrin baa laga yaabay, mid qof kale oo kooxda inuu ka Ronaldo maro. Man City isaga ku Ronaldo ah. Ronaldo muxuu qaaday waad leedahay? Ronaldo kooxda yimaado isagoo ku Ronaldo, isagoo ku Ronaldayna macnaha. Ronaldo Man City imaan lahaa, Pep Guardiola isaga Ronaldo lahaa macnaha. Ila Ronaldo waa nin wax soo qabsaday, nin ku ordi kara ma aha.
Hadda ciyaartooyga Man City oo dhan jaaba jaabay uu ka dhigay, asagaa meesha hogaamiye ka ah. Evra waxaa ku dhahay, Evra wuxuu ku leeyahay Man City waxay u baahan tahay hogaamiyaal, laakiin Guardiola marbiyo hogaamiye marbiyo, macnaha nin isaga yacni kule yacni meel saari kara oo waaweynka ah inuu kooxda Man City kusoo daro habarteeda ka tahay uu leeyahay. Asaga ayaaba leader ka ah meeshuu le hogaamiye ka ah. Waxaad arkaysaa uu leeyahay ciyaaraha Man City ay ciyaarayso markay dhibaato xoog badani ku sugan yihiin ma jiro uu leeyahay ciyaartooy u istaagaya oo caawinaya. Marka kooxuhu qaar waxay leeyihiin hal one man ay leeyihiin, Man City one man dhan ma laha. Kan laacib waaye, kan laacib waaye, kan laacib waaye, iyaga dhan isku wada midow ka dhigay, macnaha cid asaga la hadli karta ma laha. Yani ciyaartooygu qaar niyadjabkooda muujin kara. Hadda fiiri Man City 6 daqiiqa Champions League looga reebay yaa oo gool saddex gool looga dhaliyay macnaha. Haye, ma jirin hal ciyaaryahan xataa oo runtii ka gadooda middaa ma jirin, way ka wada cabsoonayaan. Asaga waxaa loo arkaya inuu yahay keligii taliyaa loo arkaya. Marka ma rabiyaa lagu leeyahay Man City inuu keeno nin kale hogaamiye ah oo libaax inuu keeno ma rabo. Meesha isaga inuu ka libaaxiyuu doonaya lagu leeyahay, waana saas ay madaxooda hoos wada dhigayaan, fulayaal yihiin aan hadli karin. Ilaa sanad kastuu fucud ka reebayaay iyagoo awood u leh Champions League qaadaan, sanad kasta isagaa kooxdiisa ka waalayo ku ciyaaraya oo leeyahay kan soo bax, war kan soo bax, war kan soo bax dhahaya. Marka ninka sidaa baa lagu eedeeyo. Amuuraha kale ee ciyaaraha waxaa caawa ka midda kale galabta Pep Guardiola qusulkii buu la dhacayo, waxaad dareemaysaa in uu Haaland gacanta ku dhigay. Markaas baa Pep uu qusulka cisho ka waarwaayo markii la yidhi haye Pep wax nooga qashiya qaarinta Haaland baa la yidhi ninku waad qaadateene. Markaas wuxuu yidhi qof walbuu og yahay xaaladda Haaland. Borussia Dortmund iyo Man City ba waxay ugu yidhaahdeen Pep waxa sheegin ilaa heshiiska uu yani dhan ka noqonayo, ha isku hadlin baa la yidhi. Micnaha waa iska aamusay, wax ma sheegi uu leeyahay, iga raali noqda, laakiin lama ogol inaan arrinka Haaland ka. Odaygu waa qoslay, war waxaan waa isku soo dhamaaday, iska daaya. Guardiola wuxuu yidhi aamus baa la yidhi, waxa isku sheegin. Marka iska cadday naga daaya, wararkaas waa sitiyoobay. Marka Haaland way qaadanayaan. Haaland haddaba halkee buu ka joogaa xilli ciyaareedkan shanta horyaal weyn ciyaar, shanta horyaal weyn Yurub ciyaaryahanada ugu goolasha badan kulamada horyaalada halkee buu ka joogaa? Waxaa keliya ka gool badan Lewandowski xilli ciyaareedkan dhaliyay 34 gool, Immobile oo dhaliyay 27 gool, Patrick Schick oo dhaliyay 26 gool, Benzema oo dhaliyay 26 gool, Mbappe oo dhaliyay 24 gool, Vlahovic oo dhaliyay 3 gool, Mohamed Salah oo dhaliyay 22 gool, Haaland oo dhaliyay 21 gool. Mohamed Salah 22, Haaland 21 buu dhaliyay. Marka waa dareemaysaa, marka Haaland wuxuu kamid yahay rag ugu goolasha badan buu kamid yahay shanta horyaal weyn Yurub. Kuwan waa rag ku tartamaya weeyaan gool dhalinta Yurub oo dhan, golden bootka weeyaan rag ugu goolasha badan iyo horyaalada weyn isu keenay, la isu keenay goolashooda weeyaan kuwa ka. Marka haddii aad haysato weeryaha 20 gool ku dhalanaya garansi horyaalka baad qaadaysaa. Sanadkaas maxay Liverpool horyal ugu tartantaa mataqaanaa? Ilaa Maxamed Salah baa 20 gool iyo wax ka badan dhalana macnaha. Kooxda marka waxay u baahan tahay inay haysto weeryahan 20 gool garansi meel kuu saarayo. Man City marka Haaland inuu meel u saari doono loo arkaya. Man City marka iyadaaba libaaxyo iska ahaydba, haddiiba ay helayaan weeryahan 20 gool dhaliyo garansi meel dhigaya, waxa weeyaan waa loo yaaba xagga dambe sidii horyaalkaas looga celin lahaa iyo tartamada kale. Midda kale guud ahaan Yurubna waa kan xaalkooda. Ragga ugu goolinta badan Premier League Salah baa hogaaminaya, Son baa ku xiga, Salah 22, Son 20, Ronaldo 18. La Liga Benzema baa ku hogaaminaya 26 gool, ka kusoo xiga 17 gool haystaa waa Aspas. Serie A Immobile hogaaminaya 27 gool, Vlahovic kusoo xiga 23 gool buu leeyahay. Lautaro wuxuu soo marayaa 19, saddexaad buu joogaa. Bundesliga la iskuma hayo, Lewandowski baa ku hogaaminaya 84 gool, Schick 24, Haaland dhaawac baa xagan uu helay 21 gool sida ku dhaliyay. PSG Faransiiska Ligue 1 Mbappe hogaaminaya oo haysta 24 gool. Waxaa ku xiga cayaartooga lagu magacaabo Terrier oo Rennes ah oo haysta isna 21, Ben Yedder oo isna 21. Waa ragga ugu goolasha badan Yurube. Intaa waa intaa. Xaaladda kooxda Chelsea caawa waxaa la sheegayaa Chelsea inay ku biir tartanka loogu jira cayaartooga Christopher Nkunku iyo cayaartooga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leipzig, ninka la yidhaahdo waa ninka la yihahdo Gvardiol. Labada ciyaartoy bay doonayaan baa Chelsea maadaama ay ka baxayaan ciyaartooga Rudiger iyo Andreas Christensen kooxda ka baxayaan. Marka Tuchel ayaa u arkaya booska Rudiger inuu usoo qaato difaaca ka ee RB u ciyaara, sidoo kale inuu soo qaato doonaya waryahanka kooxda Christopher Nkunku. Laba ciyaaryahan buu ugu socdaa baa inuu ka qaato kooxda RB Leipzig, midna waa difaac, midna weerar. Haddaba ninka la yihahdo nin caadi maaha, Man United baa doonaysay Nkunku, waa ninka xagaa ugu dhaliyay Faransiiska 34 gool 50 ciyaar uu ciyaaray kooxda Germany. Nin cimaamadiisa la haysan karo maaha baan ku leeyahay ninka kahayo. Weliba Sky Germany waxay leedahay caawa Manchester marka tartanka waa lagu soo birayo, United waxaa kula soo gashay tartanka Chelsea, laakiin laacibka ay doondoonayaan kooxaha waaweyn ee Ingiriiska sida Chelsea, United, City, Declan Rice waxaa la sheegay inuu yani qishay inuu sii joogi doono xagga dambe kooxda West Ham. Ninkan oo toddobaadka ay u doorteen xididka sanadka ugu fiican kooxdoodu ayaa mar warbaahinta weydiin yidhahdeen war ma laga yaaba xagga dambe halkan sii joogi doonto? Haa dabcan buu yidhi. Marka taas oo loo fahmayo inuu xilli ciyaareed kale sii joogayo Declan Rice halkan, maadaama kooxdiisu ay ku xujeysay in lacag 150 milyan ku iibiyaan, taas oo ayaan suurtagal u ahayn kooxaha kale in 150 ninkaas ay ka bixiyaan. Arrimaha Barca caawa warkeedu waa weynaaday. Sadio Mane ayaa kusoo biray liiska ciyaartooyga Barca doondoonayso. Mane xataa waxa uu diyaar u yahay inuu Barca ku biro si uu u qaado Ballon d'Or.
Maxamed Saalax intuu ag joogo Mane wax ma qaadayo. Ya Liverpool Mane wuxuu ka yahay ciyaartoy muhiima, laakiin dadka Maxamed Saalax bay in badan ka hadlaan, oo waana sax, Maxamed Saalax runtii ku gool ma ahan Mane. Maxamed Saalax goolashiis banaanka iska yaalaan, laakiin Mane wuxuu dareemaya intuu Maxamed Saalax ag joogo inaan Ballon d'Or ku guuleysanayn. Mane oo Bayern Munich saacadii lasoo dhaafay ay doondoonaysa, iminkana waxaa caawa leeyahay Barcelona ayaa kusoo biiray tartankiisa. Mundo Deportivo waxay leedahay Mane diyaar ayuu yahay inuu Barca ku biro si uu u rumeeyo ridiisa ku aadan inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Markiis ugu fiicnayd inuu Ballon d'Or ku guuleysto waxay ahayd 19-kii, 2009-kii bay ahayd runtii, markaas dhiiska caawiyay Champions League. Laakiin hadda Barcelona waa ay doonaysaa baa ciyaartooyga ka runtii, maadaama ay Haaland u waayeen, Man City ay ka qaadanayaan. Lewandowski Bayern Munich ma doonayn inay iibiyaan. Mane oo kusoo biray 2006-dii Southampton, iminku inuu ka baxa la filaya kooxdu, waana ninka Senegalese ku dhalay Liverpool 118 gool, 47 gool uu caawiyay 265 ciyaar oo uu kooxda Klopp u ciyaaray. Marka Barca caawa iska baa leeyahay Sadio Mane ay doondoonayaan, kaasoo isna diyaar waa inuu xaggeeda qabto maadaama Ballon d'Or uu doonayo. Marka Sadio wuxuu isleeyahay ridaadu halkaabaad ku rumayn kartaa ee ah inaad ku guuleysato jaa-isada tan Ballon d'Or. Heshiiskiisa kooxdu 12 bilood baa ugu harsan, xilli warar kalean hadda arkayo Liverpool in ay dib u fureen wadahadalada Mane ay ku celinayaan, oo wadahadallo heshiis cusboonaysiin ay ninku la bilaabeen. Heshiiskiisu iminku 2003 buu dhacayaa, laakiin waxa ay warbaahintu qaar caawa leeyihiin Liverpool waxa ay u muuqataa baa leeyahay inaysan suurtagal u hayn oo ayan awoodin inay heshiis ka sixdaan saddexdooda weeryahan ee caanka ahaa, Maxamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino. Gabi ahaan heshiiskooda wuxuu dhacayaa 2003, kaliya waxaa ka harsan heshiiskooda inuu dhaco kaliya 12 bilood baa ka harsan, oo sanadkii ugu dambeeyay heshiiskoodu galayaa. Marka waxaa laga baqay Liverpool inay saddexda ninba wada awoodi weysan iska siixdaan, ama ay wada lumiyaan ama ay qaar lumiyaan. Neymar waxaa lagu arkay Barcelona oo halkaa buu ku qorxaysanaya baa leeyahay, fasax ku jooga dalxiis, taasoo keentay inay soo nuuxjisay warar ku aadan ninkan uu dib ugu laabanayo kooxda Barcelona. Tan iyo markuu ka tagay kooxda Barcelona 2007-dii, mar walba waxaa la xiriiray ninkan uu Barca kusoo laaban doono, laakiin ciyaartooyga sawir uu soo dhigay bartiisa bulshada ayaa u muuqanayay inuu Barca u joogo keliya qorxaysi oo aanu ujeed kala jirin oo ku aadan inuu iyagu kusoo laabanayo. Marka kolley ciyaartooyga laakiin reer PSG Brian waxay bilaabeen inay ku uuriyaan runtii, aad buu u necbaysanaya midda, laakiin weli waxaa leeyahay inuu iska sii joogi doono kooxda loo malaynayaa. Newcastle ayaa awoodi kartaa leeyahay ciyaartooyga inay qaadan karto, dhaqaalo badan u haysa, laakiin Barcelona ma awoodi karaan baa leeyahay. Midda kale, mar bay xataa PSG ku fikiraysay si Mbappe u celiyaan inay Neymar u iibiyaan, maxaa yeelay wax walba qof walba oo dhibaya Neymar, yani qof walba oo Mbappe dhibaya. Hadda Neymar ma marka qaar wuxuu ku yahay yani dhibaato uu ku yahay Mbappe, hadday ahaan lahayd goolasha, penaltiyada, wax nooca oo kale waa ku qabsanayaa. Marka inay Neymar saaraan bay doonayaan, laakiin in toddobaadkan uu ku laabtay Barcelona oo uu ku qorxiisanay baa leeyahay ayaa soo nuxjuxisay baa leeyahay, nuxjisay war ku aadan inuu Barca ku laabanay, laakiin weli warkaas ma wax jira maahan baa leeyahay runtii. Dalxiis uu ninka meesha jooga. Xataa Kylian Mbappe ayaa lagu arkay caasimada Madrid. Saxaafadda Isbaanarka ayaa ciwaan ugu dhigay sheekadoodu ay ku leeyihiin "Bienvenido ya Bienvenido", oo ay kala jeedaan kusoo dhawow Madrid Mbappe. Xataa Mbappe ayaana yiri qoraal uu soo dhigay wuxuu u muuqanayay inuu ciyaartooyga muujinayo inuu kasoo tagi doono PSG kuna biiri doono Merengueska kolley. Laakiin arrimaha ay ciyaartooyga Faransiiska, yani PSG u ciyaara, ay u joogaan Spain waxaa loo arkayaa baa yani ma ahan baa leeyahay in ay yani kooxo kale ku kala biirayaane, ee waa keliya maalmo yaroo fasax la siiyey ay ku baashaalayaan, kadibna Arbacadaba way laabanayaan oo ciyaaraha hore Spain Faransiiska ay ku laabanayaan baa leeyahay. Laakiin Madrid aad iyo aad bay ninkan ugu tali jiraan kuna kalsoon qabaan baa leeyahay inay qaadan karaan. Marka tegitaankiisa Faransiiska waxbaa ku laaban baa leeyahay, ku hoos khasarsan waxbaa jira. Midda kale, wuxuu ku jiraa ninka kan ciyaartooyga dahabiga ee freega ee suuqa yaalla Mbappe. Haddaba liis weyn ayaa suuqa yaalla oo free lagu heli karo: Min Mbappe, Dembele, Dybala, Bale, Eriksen, Kamara, Kessié, Rudiger, Tarkowski, Mazraoui iyo Onana. Waa rag waaweyn oo free lagu heli karo oo suuqa yaalla oo xilli ciyaareedku kooxo kale ku biiri kara. Haddaba laakiin Man United baa la sheegay caawa inay diyaar u tahay inay aruursato ciyaartooyga freega ah, oo Man United waxay noqotay baa leeyahay free guard. Ten Hag wuxuu ku yidhi Man United haye ciyaartooy free ha laygu kabo ya, maadaama United la sheegay in ninkan ay siinayso lacag dhan 100 milyan. 100 milyan mahan baa leeyahay in Man United lagu dhisi doono saas zero ah. Saas daraad marka Man United waxay doonayaan baa leeyahay in ciyaartooyga freega looga faa'iideeyay tababaraha kan, oo wuxuu yidhi 100 wax ma igu tarayse ee ciyaartooy free haleegaadga hala raadiyo. United ayaa suuq ku bixisay lacag dhan 1 bilyan tan markuu kooxda ka baxay Ferguson uu ka duqoobay 2003-dii. Marka lacag la fadhiyo kooxdan waa lagu dhisi waayey. Marka waxaa la yidhi markaan istaraatiijiyada loo bedelo.
Wax yar lacagna hala dhiibo, inta kale amaha lagu qaato. Sidaas daraadeed Man United waxay xiiseynaysaa ciyaartooyga freega ah sida Dybala iyo Cusmaan Dembele ayuu doondoonaya baa lagu leeyahay ninka kan ee la yihahdo Erik ten Hag. Ciyaaraha waxaa kamid ah xitaa caawa Juventus waxay xiiseynaysaa leeyahay inay qaadato Thomas Partey, inay kaga bedelatay doonaysaa Arthur Melo oo ay Arsenal baryahan Arthur Arturo ku dhacbaa leeyahay. Marka Ganiyaanka ayaa Arsenal kusoo biray, laakiin wixii laga filayay lagama helin. Laakiin wargeyskaas ayaa soo warinaya Partey in uu Juventus u yahay ciyaartoy muhiim oo ay doondoonayaan. Allegri baana doonaya inuu qadkiisa dhexe adkeeyo. Midka kan ee Arthur Melo Barca kusoo fashilmay ayaa kaliya 11 ciyaarood xilli ciyaareedka Juventus Serie A ugu soo bilowday. Marka qorshe cajuusta waxay wadaa inay isdhaafsadaan labada ciyaartoy. Xilli Mourinho uu u sheegay Arsenal iyo kooxaha Ingiriiska ee doondoonaya Abraham uu ka farxiyay, wuxuu sheegay haddii uu Abraham doonayo inuu ku laabto Ingiriiska inuu xur iyo inuu fasaxay, yacni oo aanu qasbi doonin inuu Roma ku hayo. War u farxad badan bay aheedo. Ninka kan ayaa xilciyaareed fiican ku qaadanaya halka ka isagoo dhalay xilli ciyaareedkan 25 gool tartamadoo dhan. Welina waxa uu ninka kanu laba ley maalin uu dhaliyay ka dhignayd inuu dhaafay ama uu ka saramaray Gabriel Batistuta iyo Vincenzo Montella oo ahaa ciyaartoyga hore ee Roma xilli ciyaareedkeeda ugu horreeyay u dhaliyay goolal badan. Atletico bay dhaliyeen, laakiin isagu xilli ciyaareedkan 25 gool ayuu maraya. Marka inaba caadi maaha, raggii weynaa buu garaacayo. Marka Arsenal kooxa Ingiriis baa doonaya Mourinho, marka dood kama qaban leeyahay inuu ninkaa fasixi doono haddii uu dalabaad fiican helayo. Midda kale, Christian Vieri oo labadaba usoo ciyaaray Milan Inter ayaa saadaashiis ka dhibtay Serie A cidda qaadi doonto. Wuxuu leeyahay Milan weli iyaga ayaa ugu cadcad. Christian Vieri wuxuu leeyahay Milan iyada ayaa ugu cadcad isku deetaha, laakiin waxaan arkayaa wuri Inter Milan inaanu weli tartanka ka bixin. Midda kale, wuxuu aaminsan yahay Atalanta oo Milan la ciyaari doonto ciyaar soo socota. Wuxuu leeyahay waa rag inabaanu caadahay, maalintoodana cid kastay dilayaan wuri, maalinta Atalanta u saaran tahay cidna ma celi karto. Xataa Inter waxaan ugu baqay wuri Cagliari oo ino niman kale inabaanu caadahayn. Wuxuu leeyahay hadda siday wax u muuqdaan Milan baa ugu cadcad, ha yeeshee ciyaaraha harsan ee labada ah wax walbaa suurtagal buu leeyahay. Milan labada ciyaar soo aadan haddii ay mid kamid guuldara soo gaarto horyaalkeedii Serie A sidaa baa loogu yaabaya. Laakiin Inter Milan xitaa haddii sanadkan isku deetahay qaadi weysa Serie A, haddii qaadi waayaan xitaa Inter waxaa ka badan baa leeyahay guuleysiga Coppa Italia. Inter still xilli ciyaareedkooda xilli fiican buu noqon doonaa baa leeyahay. Midda kale, laacibka Rafael Leao ayaa la barbardhigay laacibkii hore ee waaweynka ahaayo Brazilku ya Ronaldo Fenomeno. Waan intuwaadkan ku dhahay ninkaas ya an Ronaldo u moodaya baan kule, ninkaas qaabku banooni u jiidayo, qaabku u ordayo, qaabkan loo qaban karin. Ronaldi Burna Brazil baan ku soo xusanay baan ku yiri ninka uu qatar yahay. Caawa waxaa fikirkaas qaba ciyaartoygii hore, waa ninka la yiraahdo waa tababarihii hore ee kooxda Sporting Lisbon, Thiago Fernandes. Wuxuu aaminsan Rafael Leao inuu u muuqdo inuu leeyahay xirfadii uu lahaa Ronaldo, hadday ahaan lahayd speedka, xirfadda. War ninku nin la hor istaagi karma isbuucan goolasha Milan ee isagaa keenayay, dadkana uu iska soo dhaafaya. Marka waxay leeyihin ninkan Ronaldihi Burna baan kusoo xusanayna. Xilli Juventus laacibiinteeda Chiellini iyo Dybala ay tahay inay Juventus koob ugu tagaan xilli ciyaareedka, maadaama markood ugu dambeeyay ay u ciyaari doonaan. Labada ciyaartoy way baxayaan. Dybala heshiiska lagama sixi doono, koox kale ayuu ku biri doonaa. Chiellini kooxda wuu ka duqoobayaa. Haddaba Inter bay tobaadka la ciyaarayaan Coppa Italia Arbacada. Haddaba ninka la yidhaahdo Chiellini ma ahan kaliya legend Juventus, haddaba waa sidoo kale ciyaaryahanka Juventus la qaaday 9 sano isku xigtay ciyaaraha Serie A laga soo bilaabo 2002 ilaa 2020-kii, waana odayga ugu weyn ee kooxdu. Markii Italia laga soo rabay ciyaaraha adduunku waa niijabay ninkan Juventus, xataa uu isaga baxaya. Waayihiisa Juve wuxuu la qaaday 19 koob, wuxuuna hadda u socdaa inuu la qaado koobkiisii 20aad cajuusta. Marka isaga iyo Dybala waxay u socdaan Juventus ugu dambeyntii ay koob farta ka saaraan. La Joya qudhiisu ayaa kooxdan soo joogay tani markuu kaga yimaaday kooxdan Juventus Palermo, waxaana uu Inter ka dhaliyay afar gool 16 ciyaar uu ka hor yimaaday. Marka labadaba inay Inter koob, inay Juventus koob ku macsalaameeyeen bay doonayaan Chiellini iyo Dybala. Barcelona waxaa la sheegayaa caawa inay gabagabaysay arrinka Philippe Coutinho oo 21 milyan buu si rasmi ugu beerayaa baa leeyahay xilli ciyaareed soo socda kooxda Aston Villa. Warkaas waxaa soo warinaya warbaahino waaweyn oo caalami ah. Marka Coutinho waxaa leeyahay xagga iyo Aston Villa buu maray baa la leeyahay, oo waliba rasmi aan sugayno. Habeenku waxay ku beegan tahay Ronaldo markii United u dhaliyay goolkiisii ugu dambeeyay ka hor intaanu ku biirin Real Madrid 2009-kii, wuxuuna ahaa free kick uu ka dhaliyay Manchester Derby. Markaas Real Madrid intaanu ku biirin Man United goolka uu ku macsalaamay, waxaanu ka tagay Manchester ah, laakiin hadda wuxuu mar kale u socday inuu kooxda isaga baxo xilli Manchester uu ka tagay iyagoo zero ah oo khamiisley ah, xilli walaashii iyo familkiisa ay like saareen qoraal lagu leeyahay: "Ronaldo, waqti waa ka iyousan kaaga dhamaan meeshan ee isaga tag." Familkiisa hataa waxay ku leeyihiin ku ruxayaan inuu kooxda ka baxo. Nabadgelyo.